Waddanka 2008-dii sidaa markay u dhacday, Axmed Siilaanyo oo madax oo ahaa guddoomiye xisbiga, Muuse Biixi oo ahaa ku-xigeenkiisii iyo Filay Maxamed Kaaniinu la socday, sidaa markay u dhacday toos waxay u tageen markiiba madaxtooyadii, iyagoo dhibaatadu siday u dhacday uga tacsiyadaynaya madaxweynihii iyo ummaddii markaa meesha ku dhimatay. Kumay farxin, kumay qoslin, kumay wiirsan. Waa waxyaalaha Kulmiya mucaaradnimadiisa lagu garanayo ee laga bartay buu ku jiraa. Waxaa jira iminka xisbiga Kulmiya wakhtigaas mar kasta oo hadlayo, mar kastuu xaflad samaynayo, dadkiisa wuxuu ku boorrin jiray, dhallinyaradiisa wuxuu ku odhan jiray: waddanka innagaa leh, waddanku inaga burburin, xukuumaddan inaga guulaysatay waynu ka guulaysan doonnaa, ee yaanu waddanku inaga burburin, yaan waddanka dhibaateeda soo gaadhin, mustaqbalka idinkaa leh. Ayaa Kulmiye waxyaalaha uu odhan jiray ee bulshada u sheegi jiray, ee dhallinyarada u sheegi jiray, ee dadka jaanta fudud uu u sheegi jiray, ee uu ku qaban jiray, saas buu ahaa. Maxaa u sabab ahaa? Waxaa u sabab ahaa hogaamiyaha xisbiga wakhtigaasaynu mucaaradka ahayn baa wuxuu ahaa hayin biyomadaasho ah, dagaalka garanaya, dhibaatada garanaya, qaxa garanaya, kadeedka garanaya, carruurta wax soo gaadhaya garanaya, waxbarashalaanta garanaya, ee biyala'aanta garanaya, cagacaddaanta garanaya, intaba soo maray. Anigu Siilaanyo waxaan gacanyare u ahaa 1996 ilaa 2010. Markii guusha la gaadhunba waxna dhex meesha wax soo yaaceene aynaan garanayni. Wakhtigaa wax badan baan ka bartay, wax badan baan uga soo joogay. Waxaan taagnaa 1997-kii, Maxamed Kaahin wuu joogay shirkii beereed ee ugu dambeeyey shirarkii nabadaynta, isagoo markaa socdo gebagebe ku dhow baa shirweynihii 97-kii Hargeysa lagu qabtay. Odayadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo raggii waaweynaa joogay waxa war bay soo dir, waxay na suga aan nabadaynta soo dhammayne. Lama yeelin. Raggii kale markaa meesha tegey oo ragga wada waaweyn ahaa waxay jeclaysteen in shirbeeleed kale lagu qabto Burco oo kaa dhinac socdaa. Gaashaanka ninkii u daruuray kelmaddu isticmaalay waxay ahayd: Caydiid iyo Cali Mahdi ka dhigi maayo tan, waayo tacab baa kaga jiray, lexjeclaa kaga jirtay, carruurtiisiibuu u dayacay, oo reerkiisiibuu u dayacay, oo danihiisiibuu u dayacay, oo dhallinyaradiisuu u dayacay, isagii ragga kale halkaa fadhiyaaba. Sidaa daraaddeed ayuu ku qanciyey raggii waaweynay markaa joogay, sidaa u qanciyey. Waxaan taagnaa 2010-kii markii doorashada laynaga helay, dee amaha laynaga helo amaha layna boobay ilaa maynu fuulin qolo kala fuushay. Markii laynaga helay, yaa markii laynaga helay, haddaynu sii hibanno tii Ciroo kalun baynu noqone, yayna hiban waxba. Markii laynaga helay, rag iyo dumar iyo taageerayaashii xisbiga wax badan bay istuseen. Talooyinkii la soo jeediyey dhowr baa ka mid ahaa. Kow, aynu dagaalanno, aynu dawlad kale dhisno, aynu halkiisa ugu gallo. Intaba Axmed Siilaanyo mowqifkuu iska taagay. Kelmad baan xusuustaa: dagaal wuxuu ku bilaabmo waa la yaqaanaa, laakiin wuxuu ku dhammaado lama yaqaano. Halkaa haddaba inoo dhiga Axmed Siilaanyo iyo mawaaqiftiisii. Aan imaaddo qolyahan iminka jooga iyo mawaaqiftooda. 2017 doorashaa dhacday. Axmed Siilaanyo hadda tuu sidaa lahaa wuxuu ah 80 codoo mugdi ku jiro, tuu halkaa iska taagay. Waxa ina soo maro inoo jooga 5 sannadood mid 80,000 oo cod ka daba hadlayo, ka daba yuusaya.
Maxaa ka mid ah halkudhigyadiisa? Waa lay boobay, laynagama helin, waan amaahiyey. Waa tii kelmaddii ugu dar, waan amaahiyey, ka hadhi maayo. Iminku muxuu marinayaa? Soo ma xasuustaan iminka halkuu marinayo? Iminka wuxuu marinayaa sidiisii ma u yaro socdaa dee cabbaar. Sow ii dhiman maysaan? Sow ii dhiman maysaan? Sow dalka difaaci maysaan? Sow dastuurka difaaci maysaan? Waay dalka iyo dastuurka uu sheegaya difaacayaa waa kee? Waa aniga doonistayda u dhinta, waa aniga kursigayga u dhinta. Waar dee bahala inaga hagaajiya. Waa aniga damacayga u dhinta. Carruurtii iyo dhallinyaradii iskuul kalamuu hadal, waxbarasho kalamuu hadal, mustaqbal kalamuu hadal. Intuu marba dhinac u dhex lugeeyey ayuu wuxuu idhi: ku dhinta, aniga kursigayga ku dhinta. Waxaa barbar dhigtaa mowqifka Kulmiya uu hore u qaatay. Waxaanu leenahay Waddani, waxaanu leenahay Cirro, doorashadaa waa lagaa helee, liq oo ha ku dhadhanto, iimaanka u sii daa. Ninkii sakaarada burka ku tuuray la waayey muxuu yidhi? Tani ku dhaaftae ta dambe waar tii kalaa dhow. Fagaaraha kaalay, maydaanka kaalay, si nabadgelyaa u kaalay, si sharafle u kaalay. Waa lagula tartamayaa. Tartan ma jirto kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii. Somaliland yaa wax u qaybiyey? Qoloba marsiiyey. Yaa u qaybiyey? Qoloba marsiiyey. Somaliland waar Siilaanyo dalqa libaax buu kala soo baxay, oo Muuse Bixi dalqa libaax buu kala soo baxay. Ha kala soo baxo, dalqada libaaxay ku jirtaaye, muxuu meeraysanayaa? Waa la tartamayaa. Qolo gaar waxuu leeyahy ma jirtee. Haddii qolo markeeda aynu siin lahayn, qoladaa Harti baynu siin lahayn. Hadday marmar tahay, inteenna kale wayna soo martay, inteenna kale way ina soo martay. Haddaynu ku xisaabtamayna taa, dee qoladaa Harti baynu siin lahayn. Hadday maantana waa markayga noqonayso, laakiin maahe, waa tartan weeye. Maxay baraan haddaba qolyaha mucaaradka? Qolada Waddani weliba maxay bartaa? Waddani baan weli ku jiraa, u cidmaan gaadhin. Waxa uu codad buu doonayaa, bulshuu ka doonayaa, ummad buu ka doonayaa, Somaliland oo dhan buu ka doonayaa. Haddana Somaliland badh buu fanteeyey oo maalin walba madaxdooda caayaya oo wax ka sheegaya oo xabsi u ballanqaadaya oo xilkan laga qaada leeyahay. Markhaatigeedana halkaan idinku siinaya. Wuxuu yidhi Cirro, Axmed Siilaanyo oo aan xilba haynin oo wareejiyey oo xisbigiisii ku wareejiyey ayuu ka daba hadlo. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey dekedda Berbera iyo waddada koridhoorkee maanta looga taag laayahay. Wax wacan baa Faysal yidha, wax wacan baa la qabtay ee iyagu maanta ay ka aamuseen markay wanaaggeedii arkeen qolada Waddani. Ayaa wuxuu ka hadlayeyba wuxuu yidhi Siilaanyo waa khaayinul waddankuu khiyaameeyey, khiyaamo qaran buu ku kacay, waa in maxkamad la soo taagaa. Wuxuu aad ugu dhexdhaaday oo aanu kala reebin labadii madaxweyne ee xilka isku wareejiyey. Labadaba wuxuu ku sheegay inay khiyaamo qaran sameeyeen, khiyaamo qaran.